Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Isbeddelka weyn ee culus ee adduunka ka socda, haddaad arki jirtay rag xaasaskooda la socdo la jiidaayo, ninkii oo gabadhiisa laga jiidaayo si loo ciidameeyo Ukraine, arrintan dardaray ku socotaa. Wax badanaana soo kordhay, akhbaaraan idinka hayaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Sacuudiga oo maraakiib teedii calankii Bakistan surtay, keedana dejisay. Arrintaas idin hayaa. Lubnaan qaraxya dhacaya. Waxaa cajiib la yaab leh waa 602 square kilometers, yani in ay Israa'iil dhisayso wadooyin oo 32 kilomitrna lagu tilmaamay ay wado. Sidee? Sabab maxaa? Waa isdul taagaynaa. Aan ku bilowna hal mar India baxarka ay ku jirto. Report ayaa Amnesty International ay soo saartay. Reportkan India ayaa ku xusan. Reportkan weliba wuxuu u dhacayaa inuu yahay report xasuuq ka faa'iidaysigiisa, xasuuq dhacay iyo laga faa'iidaysasho laga faa'idaystay, macnaa ka faa'idaysasho laga faa'idaystay. India waxa ay shipment samaysay ama maraakiib hub wada ay u dirtay waa 2596 inta tirada ee xaqiiqda ee la haayo. Horaan arrinta uga hadalnay. Bes arrinta koowaad waxay ahayd baarid, laakiin hadda India waxay kula jirtaa Israa'iil genocidekii ama maxaan ku dhahay, yani xasuuqii dhacay. Haddii Israa'iil wax lagu qaado, Indiana way kula jirtaa. Laakiin waxaa la yaab le, Maraykanka laguma xusin, hubka ugu badan asagaa bixiyey. Bal arrintaa maxaa ka dhigsaa? Siday ahaataba, xataa at least yani in Israa'iil la haysto oo India lagu dhegan yahay, intaa naftirkeeda waxay tahay yani hor u socod, sida ay leeyihiin hay-adaha xuquuqda u dooda. Arrintan India maxay markaa mathalan u dhimaysaa? Maxaa laga qaban karaa? Ugu horeyn, magaceeda inuu feel noocaas oo kale xasuuq ah u galo taariikhiyan dhaawac weyn uu ku yahay. Labo, in arrintan maxkamad la geeyo India oo ugu yaraan yacnihi ay u dagaalanto, war annaga maxaa hirihiritaa la geliyo, naftirkeeda wuxuu ku yahay energy consuming, yani in ay u diyaariyaan looyaro iyo isdifaacid iyo kada iyo yani inay in badan ay ka fiirsan doonaan ama laga yaabi karo cilaaqaadka ayaga Israa'iil ka dhexeeya inuu saameyn ku yeesho. Kolley waxay ahaataba, faa'iido ayaa la leeyahay inay tahay arrintan. Dhinaca kale, arrin culus ayaa ka soo baxaysa dhinacaas iyo Lubnaan. Lubnaan ciidamada Israiil way ku dhex jiraan, weliba qalcaddii waagii ay qabsadeen ilaa iyo dhinaca webiga iyo area o dhan way haystaan. Ka bixidna ma muuqata. Bal hadda waxaaba soo dhacaysa la leeyahay in sanad soo socda hadda laga bilaabo, yani sanadkan socda ilaa kiisa kale haafkiisa, ay isu diyaariyaan ciidamada Israiil inay joogaan. Waxaa arrintaa ka sii yaab badan oo ka sii naxdin badan, wadooyin ay dhisayaan oo dhismahooda uu bilowday socdaa, highway ah, waana 32 kilomitir. U fiirso, oo wadooyin ah ay dhisayaan iyo 32da kilomitr, macnaha dhulalka ay dhisayaan. Ujeedada waxay tahay waa jidad macnaha gabaarida ay xowli, macnaha adiga xawaaro fiican ay ku maraan, yani gargaar deg deg ay ku helaan iyo wixii la midka ah.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culumta shareecada. Wuxuu idiin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka, adinkoo jooga guryihiina ama goobtiina shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii baad hore aan u soo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxay kaloo dhisayaan aaway, waa seven bases, yacni lix, toddoba dhe, toddoba xarumood military. Toddoba xarumood military ayay ciidamada Israel ka dhex dhisayaan oo kala duwan gudaha Lubnaan. Qaraxyada dhacaya ma lama khalaayan? Maxay yihiin qaraxyada? Waxaa loo badinayaa buundooyinka qaarkooda oo ay jidadkii ay rabeen ka hor imaaday, sida ay u duminayaan. U fiirso, buundooyan dhihin, cafwan, waxaan ula jeedaa waa buur.
Buuraha qaar ayaa waxay ku hor macnaha samaysan yihiin waddada Israa'iil ay soo dhisayso. Marka yani sidaasay u samaynayaan. Arrintan siday kula tahay, yani in waddan dhan jidad laga dhisanayo, buurahooda la qarxinayo, la dhex degan yahay, lana leeyahay caalamka? Hadde waa kaa Lubnaan wax kama samayn karto, Xisbullahna hadde yanihi yani wuu garba xiran yahay. Hadduu wax sameynaya dhaho, si xunaa loo duqeynayaa, wax waa laga xoog badan yahay. Hadda xaaladiisa xaaladii hore oo kale ma ahan. Almuhim, Lubnaan si haddii loo fiiriyo marka baxarkaasay ku jirtaa. Anoo imaana Sacuudiga oo caalamadiisa dejiyey, ugu yaraan waxaa lagu tilmaamayaa dhowr markab oo Sacuudiga ay leeyihiin oo maray Badda Cas, laakiin aanan haba yaraatee calaamad Sacuudiga saarnayn. Dhammaan calaamada Bakistaanna ay saarnaayeen. Waxaa laga yaabaa loona badinayaa arrintan fikrad Bakistan ay keentay inuu yahay. Maxaa yeele Bakistan, ma ogtahay, waddan dagaal ku jira. Haddaad heshiis haddaad tusaale ahaan matalan feri waxaa dhacay Ukraine arrinteeda waan u imaan doonaa, laakiin tanay aad u saamey macnaha u khusaysaa. Waxay rabtay inay NATO kusoo biirto, waa loo codaynayay. Dagaalkii Ruushkaa dhacay, NATO mise European Union, adi labadaba, yacnihi labadaba way rabtay inay kusoo biirto. Almuhim, dagaalkii Ruushkaa dhacay, waa la istaajiyay. Waxaa la yidhi, "No, no, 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 no. Horta markaa soo takhalusto in lagaa raayo in aan lagaa rayn ma ogin. Annaga haddeeta adoo dagaal ku jira haddaan dhahno waan kugu soo biirnay, waad nagu soo biirtay, inaan dagaal kula galnay noqonaysaa. Marka adoo shidaysan, dhibaataysan, culays ku saaran yahay, no, ma rabno. Adoo negi ah oo caadi ah, degan, waa arrin macnaha okay aan soo dhaweynayna." Marka Bakistan xilliga heshiiskan ay saxiixday, munaasabadda taasaan ku keenay, waa xilli dagaalkan Iiraan iyo adduunkan waxan ay socdaan. Marka hadda hadday dhahda marka Sacuudiyan u helinayaa, haddee waa halis aada u weyn weli Bakistan marka la fiiriyo, oo India halkaa ugu dhakan u taagan oo cadow ahna sugaysa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Dooc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Marka siday ahaataba, meesha waxaa ka muuqanaya Bakistan in alle inta caqli ay keeni karto ay Sacuudiga un ka leexleexin karto inay badbaadiso, oo ayadana ay dagaal aynan ku involve garaynaynin, ku lug lahaanayn, inay samaynayso. Marka almuhim, arrintaasaa jirta. Ugu dambeyn, arrinta weyn ee aan caadiga ahayn ee isbeddelka adduunka socda ee la yaab kale, weliba sida xowliga ku socda, already robotadan holay ku jiraan oo way howlgalayaan. Waxaa sanadkan bishii sideedaad aan ku jirno hadda oo maanta ay 5 tahay, inta ka dhiman Ukraine ay kaamili doontaa 50,000 ciidamo sidaan ah, robotyo ah. Waxaa ku qalabaysan yani robotyadan hubka caadiga ah ee kuwiisa khafiifka ah iyo kuwiisa culus, yani xataa hoobiyaal oo kale ayuu wataa. 360, hadda korna waan ka hadlana arrintaasi. 360, yani 360 adiga wareeg ah oo kaamirooyina ku xiran iyo sensaro. Wuxuu awood u leeyahay hadduu si un u gadoomo inuu ishabeeyo. Ciidamadii marka Ukraine ku yaraaday, ilan Ruushka way ka weyn yahay, wuu ka badan yahay, xataa asagoo ka weyn kana badan ayaa haddana North Korea uu ciidamo ka keensaday Ruushka. Ukraine marka dadkeedi waa yaraadeen, aaday u yar yihiin. Waxay samaysay ama ay samaynaysa dheh in dad badan oo jidka iska socda, niman xaasaskooda wataa, caruurtooda gada, yani ay xoog ku qabtaan oo la ciidameeyo oo sidaa loo geliyo. Arrintaasi waxaa la yidhi ma socon karto, macquul maha. Qof aan niyad u haynin oo xaaskiisa, caruurtiisa la soo socda, yani laga soo xoogay, qofkaas soo ku dagaalgalaya. Almuhim, arrintaa khasabay ahayd, way dhacday, way sameeyeen. Laakiin arrintan hadda aad iyo aad xoog loo saaraya. Arrinta cajiibka marka maxay tahay? Yurub waxay ku tijaabinaysaa kharashaadkan badankiisa Yurub baa bixinaysa. Arrintan waaba shaqaynaysaa hadda. Robotyadan dagaalka way galaan caadi, ayagaa socda, yani gawaari waayo dabcan meeshay weerarka yani maxaan ku dhahay ka socda loo diraa, ayagaa ciidamadii ah. Yurub waxay ka dhiganaysaa marka Ukraine goob ay ku tijaabiso teknolojiyadan. Ogow, caalamka arrintaana loo socdaa, yani inaan la istaaban. Drones laisu diraaya, adoo xaafadaada jooga inta ayaad ka hagaysaa, soo dil, saa kusoo samey, wixii lamidka. Marka almuhim, arrintan isbeddelka adduunka socda see kula tahay, seed u aragtaa? Meesha annaga aan joogno ma ku daraa? Almuhim, intaasi waan ka reebayaa.
Si ahaataba, adduunka isbeddel ka socda. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka, meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhowo markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culumta shareecada. Wuxuu idiin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka, adinkoo jooga guryihiina ama goobtiina shaqo. Maadooyinka macadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta Qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.